Laakiin bacdama laga fiirsaday hawshana la qiimeeyey maslaxadeeda mafsadadeeda, indaar iyo icdaarna uu jiro wey. Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay masalada noocaasa usuul bay ku leedahay fi kitaab illahi wa sunnati rasuli sal slam. Ha, si fiican adugu baasha siraha iga fashil u kaada intaa ku daa. Marka xooguu soo rucliyay ma raba inaan dhabarjiban ku sameeyey. Alimaam Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay kullu man qaatala almushrikiina fahuwa cala alxaq. U fiirso imaam ahli sunna, marna inaad ku maxabsato ood feeraha nagaga garaacdo oo saruuriyiin iyo qudbiyiin tiraahdo, marna aad ka cararto waa musiiba moogtahay. Axmed wuxuu ku leeyahay kullu man qaatala almushrikiina fahuwa cala alxaq. Nin kastoo muslim oo gaala xabad ku ridaya xaq buu ku taagan yahay. Nacnacda kala jooji. Ayib, masaali ibn abi hani, ibn Hani cafwan, Annaysaabuur, mujalladka labaad, 192. Axmed baa la weydiiyey, ka war haddii dowlad la waayo jihaadkii ghaswi ma la wadahaya? Ma aha kii dalabiga, kii dafciga ma aha, duulaanka ma wadaynaa baa layidhi, oo kolba intaan koox diyaariya xer oo tababaro mala dhaqaaqahaya. Sheekhu wuxuu leeyahay wa annahu in batula amru limaami, in batala amru limaami lam yabtul alghazw walxaj, walow ikhtalafuu cala imaamayni lam yatacaطal alghazw walxaj, haadani baabaani laa yadfachuma shay aslan, wma yubaala man qasama alfay'a walghaniima aw man waliyahuma, yajib aljihaadu bila imaam idaa saaxu nafiir. Warkii Axmed u fiirsa hadda bixuruufii wey, waxa anu ku daray ma aha. Wuxuu sheekhu leeyahay haddii imaam la waayo oo dowladdu ay baaba'do oo imaam jihaadka wada la waayo, xajka iyo ghaswigu way socon hayaan buuri. Xajku ma imaam baa loo joojiyaa? Waad soo qaxday, waad sii xajidaan, meeshaa doontaan baad ka xajidaan. Nafsa shay bu jihaadku waa saas, meeshaa doontaad ka duuli buuri. Waa cibaada mustaqila fariida min Allahi ku saaran weeye. Wuxuuna Axmed ka hadlaya waxaa weeye jihaadkii ahaa dalabiga ahaa weye. Wuxuu uhi waayo haddii imaam aan la waayin oo dowladdu ay dhisan tahay, laakiin waa la iskhilaafay, laba urur baa dilaacay, laba dowladood baa dilaacay, walow ikhtalafuu calaa imaamayn, laba madaxweyne islaamku yeesheen, lam yatacaqal ilghazw walxaj buuri. Xaj iyo duulaan iyo jihaad la joojin maayo buuri. Maxaa jira Axmedow? Haadaani baabaani laa yadfacuhuma shay buuri. Jihaadka iyo xajku waa laba albaab wax xidhi kale uusan jirin, waa soconhayaa buuri. Ilaahay baa diray ummadda infiruu sidna loo yidhi joojiya, goormaa la yidhi barsideedu infiruu khifaafa si loo yidhi u kaadiya dhigaa hubka miyaad haysaan dhaqaaqa se laydin yidhi horey u socdan baan haynaa ma joojiya lama hayo. Labadaa baab buu wax joojin karaa ma jiraan aslan. Haniimadii baa la qaybsanaya, waa lagu ciyaaray iyo si fiican looma qaybiya. Wuxuu yidhi sheekhu wamaa yubaala man qasama alfay, dan laga geli maayo buu ninka fayga qaybiya ama haniidaba qaybiya iyo ninkii tawaliya buuri. Bal wuxuu yidhi yajibu aljihaadu bilaa imaam, waaba waajib in la duulo imaam la'aan. Idaa saaxu nafiir. Axmed u fiirsa fiqigiisa, wuxuu ku leeyahay marba haddii soo bax lagu yidhahdo waa inaad dhaqaaqdo wey. Maxaa yeelay rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi waida stunfirtum hee fanfiruu. Ida stunfirtum waa ficil loo bineeyey lilmajhuul, maxaa faacilka loo gooyey? Ida stanfarakum alimaam maxaa loo odhan waaye? Yacni aqraada iyo ahdaafta loo gooye faacilka waxaa ka mida liyacumma, ficilku inuu caam noqdo. Yani waida stunfirtum mar soo xirow baa kuli soo bax, saruuri baa kuli soo bax, xisbi baa soo bax, soo dhaqa, maxaa jira gaalaynu ku jihaadaynaa, salafiya jiidada ku tiri soo bax, maba filaha inay dhaqaaqayaan. Ayib, waad baxaysaa. Waa saas. Ayi ruux kastoo muslima oo kugu yeedha inaad baxdo oo dagaalku u dhaqaaqdaay baa ku xukumo weeye. Axmed wuxuu leeyahy nin kastoo kugu yeedha fii jihaadin aw ilaa jihaadin wadacwa liqitaal kafara, waxaa weeye inaad baxdo idaa saaxu nafiir, macnahaasuu tooganhaya. Waida stunfirtum fanfiruu, haddiiba soo bax laydin qayliyo dhaqaaqa wey. Yaa kuu qayliyo? Ma imaamkiiba, ma qaa'idkiiba, ma wadaadkaad ku dhacsay? Howl kuu taalla ma ah. Subxaan Allah. Axmed imaam ahli sunna xaggeen geenaynaa? Wa ay aslin baad aan ku kala baxaynaa? Waa yahay hal nas oo jihaadka imaam u shardiya keena, hal nas oo min kitaaba aw sunna ah oo yidhi imaam laan lama jihaadi karaa idin rabnaa. Imaam baa loo jeeda socba maysa moogta sheekh. Nusuusta annagana dirta carrada ka badan yihin waa boqolaalan socda ah ee mutlaqada ama caamada ah. Taqyiidku iyo takhsiisku muxuu ku yimaadaa? Bidaliil sheekh, haddii kale waa tactiil linusuus. Ninka nas mutlaqa ama nas caama khasisaya ama qaydayaay waxaa laga rabaa bidaliili inuu ku qaydo. Ayib, idan salafkiiba walaa lamaba qaydi karaba, imaam ahlu sunna lama qaydi karo.
Ayib, marka intaan ku soconnaa waa yahay sheekada waa sheeko dhammaatay, hora laga farxashay ay u noqona hore u soco. Sheekh Sacad, hay fadal.
Nusuusta qaarkood waxaan ku aragnaa in jamaaca biakmaliha haddii wax laga sheego ceeba inay min akbar alkabaa'ir.
Si fiican.
Hadda ragga ma la soo kala reebaya mise saa u sheegtay baa sheegay?
Kooxyaha dee kooxyo badan baan weeraray, kooxda u jeedaa.
Nimanka salafiyiinta.
Salafiyiin uma weerarin.
Maxaad leedahay?
Maxaan weeraray? Mise salafiyin wax la raaciyay baan weeraray?
May raaciba haddaad doonto.
Korkaan ka qabtay.
May raaciba, dhammaantoodna ka wada siman yihin.
Aqlabka mar hadduu sidaa yahay ceeb anuma sheeganaya cay masale aan ku naqaano caan ahayd. Salafku marka hadlay murji ay wada weeraraa, murji oo dhan ma wada xumo, mid macduuraa jira, mid muta'awilaa jira, jahmiya la wada weeraraa, qayb gaala ku cad oo takfiir bitacyiin ah iyo qayb loo curdaari baa jira. Raafida caamadeeda iyo culamada la kala qaadaa, wax kastaba waa la kala qaadaa. Korka markaan ka qabanayo cillad aan wadaadaha saaxiibada ku ogahay baan tilmaamay. Hadday aysan jirin hadda waa ka toobadkeenaya, dhibba ma laha. Culays bay leedahay, anugu culays uguma haysa hawsha ayada ah, laakiin waxaan ku ogaa inaad hawshaa la dagaalantaan bay sacdow ahayd.
Afraad baad ku ogeyd, sheekh, mise jamaaca?
Maya, kulligood culammadooda jamaaco marka la qiimayn waxaa lagu qiimeeyaa laba qodob min baabi almunaasaba walfaa'ida. Markaad jamaaco qiimayn ama xukumi, laba qaab baa lagu xukumaa: ima bilisaani zucamaa'iha wa qaadatiha wa culamaa'iha, wa ima bimanhajiha u qoran. Manhaj u qoran haddaysan lahayn, qaadadooda iyo ru'asadooda lagu xukumaa, saasay culamadu leeyihiin. Idan maadaama hadda manhaj kooxda u qoran oo gooni aanan arag, mu'alafaad ay leeyihiin mooyeen, haddana lisaanu culamaa'ihim saas weeye, lisaanu culamaa'ihim saas weeye. Bal wuxuu leeyahay Maxamed Ibraahim Shaqra oo zaciimu salafiya ahaan jiray, haddana ka toobadkeenoo saruuri noqday, wuxuu leeyahay tarku ljihaad alyawm afdal jihaad. Maanta in jihaadka laga tagaa jihaad baa ugu khayr badan oo la joojiyo. Marka xaggeen maxaan sameeyaa hadde? Kuwii Soomaaliyeed nafsa shay, Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, Sheekh Cukaashe, kulli ururi, maxaa Cabdidaahir isku keen kulligood, kuwii Xasan Xabeeb, kuwa koonfur jooga, kulligood saasay aaminsan yihiin. Intaan cajiladooda ku arkay weeyaan ka warqaba anugu. Marka haddii aan wax khaldan sheegana hadday lai sheeg, haddii aan run sheegana hadde waa in la ii sacabeeyo wey. Intaas kafta wey, sacabku ma ogolin insha Allahu tacaala. Adugu se hawshaa kuguma ogeyne, maxaad baabkaa ka doonta adugu? Waa baabkaa dee, baabkaa kumada jirin, maxaad ka doonta adu galabta? Tacmiimkaa diidan tahay, bes aan soo reebna waayo, inta ku luglaan u jeednaa, inta u luglaan ku jeednaa insha Allahu tacaala. Khayr insha Allah, khayr insha Allah. Alimaam Axmed bin Xambal nusuustiisa aan wado, wuxuu yihi sheekhu: alghazwu duulaanku dafcun can ilmuslimiina laa yutraku lishay. In la duulo oo gaal lagu duulaaye waa difaac muslimiin, waxba looga tegi maayo. Nusuusu imaam ahli sunna naxtakim ilayha ama nastashhid biha, labada macnaba haddaad tirahda khayr weeye. Wuxuu yihi sheekhu in la duulo waa dafc can ilmuslimiin, haddii kale guriga lagugu iman, Xamar ba lagugu iman, waa lagugu yimid. Dhibkana wuxuu ka yimid intaad midoobi weyday baad horaan baa iyaga ku duuli weyday. Culamadu waxay yaqaaneen qaacida la yihahda alruumu in lam tughza ghazat. Reer Ruum haddaan lagu duulin way soo duuli. Waa qaacida yaqaaneen wey. Reer Ruum maca gaalada Faranjiga loo yaqaana ama hadda reer Yurub u taqaanaan wey, haddaan lagu duuli ayagaa kugu soo duuli. Walxabashatu kadalik in lam tughza ghazat, war la yaqaano wey. Ayib, haddaad 64-tii u feermaysay inaad midowdaan oo waddankaba ku wareejiso, ma haddaad ku duuli waayahay? 64-tii sanad baa waxyaaba waaweyn baa dhacay. Tunis 64-tii waxay feermaysay, qaraar waxay soo saareen baarlamaankooda dowladdu soo saartay in salaada jumcada Axadda loo wareejiyo. Salaada jumcada ah waxay dhaheen Axadda oo cudla ah loo wareejiyo, Axadda halaska jumcadaha duhur ha la tukado, maalinka jumcada ha laska shaqaysto, sabtiga halaska maalinka Axadda ah salaada jumca ha la ogo, khadiibku ha khudbeeyo ragcatayn liljumca. Ninkii xilligaa jooga haddaan dagaal waxadeeda waxaa tahay takfiiri, saruuri, qudbi, khaariji, yukafir almuslimiin oo kaasaa warku war iska cad weeye. Qaraarkaas laakiin muusan dhaqangelin oo way sharci gareeyeen wayna baasmareeyeen, laakiin tanfiidkii muslimiintu waa ka dagaalameen. Culamada caalam islam dhan baa ka kacday, Azhar baa ka kacday, Khaliijkaa laga hadlay, aad baa loo buuqay, sihaam iyo maqaalaad baa la qoray, kadibna way daayeen, way joojiyeen. Laakiin hadday ku socdaan ka daran inay maraan, ka daran bay ku socdaan.
Nuquusha Axmed Xambal aan kuu tiriyay hadda, qayb waan kuu tiriyay, qaybaha kale, laakiin Masaa'il Abi Daawud liaxmed, safxada 234, Alfuruuc libni Muflix Alxaafid Almaqdasi, majalladka 10aad, 227, Ictiqaad Alimaam Almunabal Axmed bn Xambal liabilfadl Atamiimi, safxada 79 ilaa 82. Halkaa lagu laq.